Xijaabkii sidii loo xijaabi jiro sharciga ahayd oo sharciga ogolay inta laga bedelay, waxaa loo samaystay xijaabkii qayb hoose oo afka lagu duubanayo.
War deg deg ah, saaxiibayaal, waxaan kala soo hadlayaa taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo goordhoweed halkaani fariimo muhiim ah lagula wadaagay bulshada, maadaama guud ahaanba deegaanada Galmudug oo degmada Guriceel ay ka mid tahay looga diyaargaroobayo adeegyada doorashada oo dhowaan rajadu ay tahay in ay bilowdaan. Taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel, laba xidigle Maxamed Maxamuud Seeraar, oo kula hadlay warbaahinta gudaha saldhigga degmada Guriceel, ayaa soo saaray shan qodob oo guud ahaanba muhiim u ah markaasi ammaanka, loona diray shacabka reer Guraceel in ay guud ahaanba shantaasi qodob fuliyaan, wixii berri ka bilowdana ay bilaabo doonaan howlgallo ballaaran oo ammaanka markaasi lagu hagaajinayo, kana bilaabanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guud ahaanba shantan qodob ee taliya ku-xigeenka booliiska Guraceel oo la wadaagay bulshada waa shan qodob oo midba midka kale oo kasii muhiimsan yahay, laguna xasilinayo guud ahaanba ammaanka degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana sababta ugu weyn ee xilligaani ku soo aadisay fariintaani ammaan ay tahay in guud ahaanba deegaanada Galmudug dhowaan ay ka bilaabanayso doorashadu, xilligaana dhaqdhaqaaqyada doorashada guud ahaanba deegaanada Galmudug markaasi laga rajaynayo inay si toosa uga bilowdaan. Waxaa xusiisin mudan in taliyuhu uu guud ahaanba shacabka ugu baaqay in shantan qodob ay tahay in ay si waajiba u dhaqangeliyaan oo aysan jirin qof laga aqbali doono in ay baal marto fariimahan ammaan ee lala wadaagay maanta. Qodob walba oo cid gaara quseeyana waxa uu sheegay in cid walba uu quseeyo sida ay tahay markaasi ay u fuliyaan, oo aysan noqon doonin in laamaha ammaanka ay ka seegseegi doonaan howlgallada ay samayn doonaan. Ciddii fariintan loo diray ee gaarta ee aan waxba ka qaban ama lagu qabto digniinaha loo dirayna, waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay waajibkooda ka guda doonaan, sidoo kalena wixii sharciga uu ka qabo lagu fuli doono, aysana laamaha ammaanka marnaba ka seegseegi doonin. Waa kan taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel, Maxamed Maxamuud Seeraar, oo la hadlayay warbaahinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan galabta aan joogno waa saldhiggii booliiska degmada Gurceel. Waxaan salaamayaa meel kastoo joogan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kaloo salaamo booliiska Soomaaliyeed meel walba uu joogo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo bulshaweynta degan Gurceel iyo nawaaxigiisa. Salaan kadib, waxaan rabnaa halkan galabtay oy taariikhdu tahay 14-tii bisha toddobaad 2026, galab Talaada ah, Arbacana soo gelaydo, yaa waxaan rabnaa meesha inaan ka soo jeedino baaq, baaqaasoo quseeya amniga. Yaan rabnaa halkaan usoo jeedino, galabta ka soo jeedino, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama ay ka jiraan degmooyinka aan joogno abaabuladii doorashooyinka. Yaan waxaan rabnaa annaguna amniga, maadaama uu amniguna quseeyo, inaan amniga dardar gelino, insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Qodobo marka aan u aragnay inay amni darro keeni karaan yaan waxaan rabnaa inaan halkaan uga soo jeedino ummadda reer Gurceel iyo nawaaxiga degan, oo aan u sheegno si ay uga digtoonaadaan, uga fooljeegnaadaan, insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka qodobadaas, haddii Ilah yidhahdo, inaan hore usii galo. Waxay gaarayaan ilaa shan qodob. Qodobka koowaad oon rabno inaan ka digno, insha Allah haddii Ilah yidhaahdo, ayaa wuxuu yahay hubka sharci darrada ee lagu sito degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda. Hubkaas oo sharci darraa yaan waxaan rabnaa inaan uga digno ummadda reer Gurceel iyo nawaaxigeeda degan, inaan lagu qaadan karinin degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda hub sharci darra ah. Ciddii lagu arko oo lagu qabtana, waxaan rabnaa in ay la falgalaan laamaha amnigu, kuna qaadaan tilaabo sharciya oo ku habboon, insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Waxayna mudan doonaan, haddii Ilah yidhahdo, hadday baaqaas galabta loo jeediyo ay qaadan waayaan, ganaax iyo xabsi ayuu ku mudan doonaa haddii Ilah yidhahdo. Qodobka koowaad kaas waaye. Qodobka labaad ee aan rabno inaan galabtay ka digno oo aan bulshada reer Gurceel iyo nawaaxigeeda degan aan uga digno ayaa wuxuu yahay gaadiidka loo yaqaano beesalka madow saaran yahay. Gaadiidkaas yaa waxaan u aragnay inuu qayb ka qaadan karo falalkii amni darro. Markaan aan la gara karinin gaarigan beesalkaa madow cidda ku dhex jirta.
Aan loo jeedi karinin, aan la arki karinin inuu qarax sido, inuu cadow sido iyo cid kasta iyo waxa oo wado markaan la aqoon waayey lana gara karinin, yaa waxaan go'aansanay in laga howlgalo. Wixii galabta ka dambeeyana cid kasta ee lagu soo qabto gaadiidkaas beesalku saaran yahay ee la gara waayo, waxaan rabnaa oo cid u hoggaansami weyda awaamirta galabta la faraayo, waxaan faraynaa marka hore in la iska daayo. Cidda u hoggaansami weydana waxaan rabnaa waa laga howlgalaa. Ciddii lagu soo qabtana waxaa la marsii doonaa tilaabo sharciya ayaa lagu qaadi doonaa, taasoo ah xabsi iyo ganax ku mudi doonaa insha Allah haddii Ilaa yirahdo u hoggaansami waayo wixii galabta ka dambeeya. Qodobka saddexaad oo aan rabno halkan inaan uga digno insha Allah asagana bulshada degan Guriceel iyo nawaaxigiisa ayaa wuxuu yahay taargala'aanta, gaadiidka taargala'aanta ah. Waxaa magaaladan ku soo batay gaadiid taargala'aan ah. Ujeeddada qofkan taargada uga furtay kolley asaga garanaya, laakiin annaga waxaan u aragnaa inay amni darro tahay, inuu amni darro ku samayn rabo, inuu wax ku dhibaatay rabo. Sidaas darteed waxaan faraynaa dadka wata gaadiidka taargala'aanta ah inay taarga ku xirtaan. Ciddii lagu soo qabto ee amarka u hoggaansami weyda galabta la farayo ee lagu soo qabto iyadoo gaadiid taargala'aana wadata, ayaduna waxay la kulmi doontaa, waxay lagu qaadi doonaa tilaabo sharciga oo ku habboon oo ah xabsi iyo ganaxay ku noqon doontaa insha Allah haddii la yidhahdo. Isla sidaasoo kale taargala'aanta qodob waxaa jira ku hoos jira oo asaguna lamid ah, oo halka midkaanu taargala'aanta uu ka yahay asaguna taargadii gedistay. Ujeeddo ayuu kolley u gedistay qofka taargadii gedistay. Waxaan leenahay qofkaas taargada gedistay waxaan dareemaynaa waxa u gedistay inay tahay inuu amni darro ku sameeyo, si loo garan waayo marka uu amni darrada sameeyo taargadaas, maadaama dadkii haddeertaa ilbaxeeno wixii markii gaarigii dambiyeed gala taargada la fiirinayo isla markiiba, yaa qofkan wuxuu u gedistay taargadii si aan loo garanba isla markaasba. Marka sidaas darteed oo wuxuu u gedistay amni darro inuu macnaha ku sameeyo. Wax kaloo loo gedisan karo anaga hadda aan ku macnay kara ma jiraan. Marka waxaan leenahay asagana amraynaa inuu gaarigiisa taargadiisa uu hagaagsado. Hadduu hagaagsan waayo ee taarga gedisan lagu soo qabto, asaguna wuxuu la kulmi doonaa ciqaab ayuu la kulmi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo, xabsi iyo ganaax ayuu u mari doonaa. Waxaan amraynaa inuu gaarigiisa taargada u hagaagsado asaguna. Qodobka shanaad ayaa wuxuu leeyahay, waxaa soo batay beryahan, waxaan arki jirnay berigii hore oo amni darrada qayb ka ahaa jiray waxa la yidhahdo indhashareer oo dumarku qaataan. Indhashareerka waa arki jirnay, waa laga howlgeli jiray, waa la diidi jiray, amni darro ahaa jiray. Halkii indhashareerka inta soo xirtaan dumarku ay kor ka soo dayi jireen, yaa hadda waxay sameeyeen macna naqshad ka duwan oo la yidhahdo afduub. Xijaabkii sidii loo xijaabi jiro sharciga ahayd oo sharciga ogola inta laga bedelay, waxaa loo samaystay xijaabkii qayb hoose oo afka lagu duubanayo oo afka dhan iyo indhaha iyo sanka iyo wax dhan la qarsanayo. Halka qofkii kaa hor yimaada ee calaamadda noocaasa wata cid uu yahay aada gari karin, wax rabana uu samayn karo. Ujeeddada u samaysteen kolley annagu hadda ma garanayno waxaan ku macnayno, laakiin waxaan isleenahay kolley amni darro waa qaybi ka tahay. Waxaan faraynaa marka dumarka noocaas usoo labisanaya, xijaabku sharci ayuu leeyahay la yaqaano oo Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamay sida diintu ogosha oo sharciga ah u xijaabtaan. Waxaan u macnaysaynaa inuu afduub yahay. Qofkii aan ku qabanno ama aan ku arnana asagana waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharciya. Ha maqlaan, ha dhegaystaan dumarka jooga degmada Guriceel iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay, amraynaa afduubkaas hala joojiyo, sidii sharcigaas ha loo soo labistaan leenaha, loo soo qaato xijaab. Qodobka kale wuxuu yahay oo ku dhex jira oo asagana aan u aragno inuu amni darro waxyaabaha ugu xuno amni darrada qaybta ka qaadanaya uu ka mid yahay waxyaabaha loo yaqaano daraagista muqaadaraadka, oo runtii qaybooyin ka ah dhibaatada dalka ka jirta, sida baashii ahayd la dhihi jiray qamrada la dhihi jiray, kanini baasoo hadda la sheegayo, karaamadool iyo wax qashina iyo waxyaaba fara badan oo lamid oo sida xashiishka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale dadaa ayagana ku haya dalka iyo deegaanka dhexdooda. Waxaan leenahay waxaas dalka lagama ogola, deegaanka lagama ogola, diintu ma ogola. Qofkii haya waxaan leenahay ha ka baxo, wax ka wanaagsan ha ku ganacsado, wax ka fiican ha ku shaqaysto.
Ciddii aan ku qabanno, haddii Ilah yidhaahdo, waxyaabaha noocaas oo dhibaatada deegaanka iyo dalka ku haya iyo dhallinyarada Soomaaliyeed baa dhibaatada u keenay, waxaan leenahay tillaabo sharciga laga qaadaa haddii Ilaah yidhaahdo, xabsi iyo ganaax ayuu mudo doonaa insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Waxaan rabnaa qodobadaas galabtay aan sheegnay oo shanta qodoba oon soo tirinay, qodob kasta aan dul istaagnay, dadka ku shaqaysta ama ku dhex jira inay ka tanaasulaan, ka baxaan, wax kale oo ka wanaagsan ku beddeshaan. Ciddii aan ku soo qabanno oo ciidanku waa howlgelayaan, laga bilaabo berri waa howlgelayaan. Annagoo rabnay inaan amniga dardargelino, aan dhaqaajino, ayay howlgelayaan. Waxaan leenahay ha laga fiirsado, ha laga fool jignaado, ha la iska ilaaliyo.